Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shirka Dhuusamareeb uga socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inaan fariin u diro. Intaana fariintayda dirin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Galmudug iyo madaxweynaheeda gogoshii ay u dhigeen ummadda Soomaaliyeed iyo martiqaadkii ay u fidiyeen sidii ummadda Soomaaliyeed loogu heli lahaa xal waara. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkii maamul goboleedyada uga furmay magaalada Dhuusamareeb iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda dhexe oo iyaduna shirkii labaad ka soo qeyb gashay. Intaas kadib iyo iyaguna waxaan u mahad celinayaa ururada bulshada rayidka oo iyaguna kasoo qeyb galay, odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo qeyb ka qaadanaysa sidii maanta Soomaaliya ay iskugu imaan lahayd si nabadgelyo ah. Waxaan rabaa marka oo aan usoo noqonaya, fariinteydu waxay tahay, waxaan u soo jeedinaynaa, waxaan ka codsanaynaa maanta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah inay isku tanaasulaan, inay isku samraan, inay maantay muhiimadda ay leedahay gogashaas Galmudug inay miro dhalkeedii inay keenaan baanu ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maantay ummadda Soomaaliyeed, waxay dhagaheedu u furan yihiin inay wax wanaagsan ka maqlaan oo ay ka maqlaan shirkaas ka socda magaalada Dhuusamareeb. Sidaas darteedna waxaan codsanaynaa inaan lagu kala tegin asaga oo uusan ka soo bixin shirkaas heshiis loo dhan yahay oo sal u noqda dowladnimada Soomaaliya iyo nabad waartoo la hela iyo deganaan siyaasadeed. Mar walba iyo kor iyo hoosba maarata cod dheer waxaan ku leeyahay, waxaan codsanaynaa maantay, anoo ku hadlaya magaca qurba joogta Soomaaliyeed ee North America, in uusan shirkaas lagu kala tegin ayadoo aysan ka soo bixin qodobo dhaxalgal ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo ee ay danteeda ka aragto. Aada iyo aad baanan uga mahad celinaynaa waktiga jirka la siiyey iyo sida uu u socdo iyo dulqaadka, laakiin intaas in lagu daro tanaasul iyo isku dhimrin. Iyo tanaasulku waxa weeye ma aha qof qof inuu u tanaasulahayo, waxaa loo tanaasulahayaa waa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu kaftamaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta Soomaaliya ma tanaasulaan baa la yidhaahdaa. Taa beddelkeeda waxaan leenahay maanta waa inaad tanaasushaan oo u tanaasushaan danta guud iyo ummadda Soomaaliyeed ee idin sugaysa ee daalan. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin intii kasoo qeyb gashay, intii maaragtay u joogta inay arrintaas qeyb ka qaadato iyo intii jecel inay shirkaasi wanaag kusoo dhammaado. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa SNTV iyo Deeqasoona.